Maxkamadda sare dalka Uganda ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda Thomas Kwoyelo oo ah taliyo ka tirsanaa jabhadda LRA, iyadoo xabsi lagu hayay muddo 15 sana oo dacwaddiisana dib u dhac uu ku imanayay. Kwoyelo waxaa dacwadda ku soo oogtay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka qaybteeda fadhigeedu uu yahay magaalada Gulu oo ku taalla waqooyiga Uganda, magaaladaasi oo tobannaan sana ay ka soconayeen dagaallo. Markii ugu horreysay gudaha Uganda waxaa lagu dhegaysanayaa dacwadda dembi dagaal, taasoo noqonaysa taariikhi. Ninkani waxaa loo haystaa 78 dembi oo ay ka mid yihiin dil, kufsi, afduub iyo dembi dagaal oo ka dhana bini'aadanimada, inkastoo uu beeniyey eedahaasi. Kwoyelo oo ku jira da'da kontomeeyada ayaa isagoo 12 jira jabhadda Lord Resistance Army waxay ka afduubteen dugsi uu dhiganayay sanadkii 1987-kii, waxaana uu noqday sarkaal ku howlgeli jiray magaca Lotoni. Dadka qaar waxay dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo maadaama hore cafis loogu fidiyey qaar ka mid a dagaalyahanadii LRA, ninkanna xabsiga uu ku jiray 15 sano iyadoo wax maxkamada aan la soo taagin. Laakiin dhibanayaasha ayaa codsanaya in la maxkamadeeyo. Thomas Kwoyelo waxaa lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib dagaal dhex maray ciidamada wadamada gobolka iyo jabhadda LRA. Hogaamiyaha jabhaddaasi Joseph Kony oo weli la baadigoobayo ayaa la aaminsan yahay inuu ku nool yahay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana loo haystaa xasuuq iyo dagaalo ka dhana bini'aadanimada, iyadoo ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, Maraykankuna madaxiisa uu duldhigay lacag malaayiin doolara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.